Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood aad adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Siyaasaddu waa ay karkaraysaa. Sida xaqiiqada ah, ciwaanka sida aad ka aragteen ayaa dhab ah. Gaal baa godka iigu jiree, godinta ii keena, Soomaali saasay dhihi jireen. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii uu sheegi jiray hadda ayuu ku jiraa. Qodobkaasi burhaantii Masar ayaannu eegi doonnaa maantay, waxyaabaha xaqiiqada jira oo aan la soo bandhigin inta badan oo aan rabno inaan idinla wadaagno. Balse laakiin waxaan ku hormarayaa gobolka Gedo ayaan ku hormari doonaa. Laba qodob ayaan ka taaban doonaa gobolka Gedo, markaas kadib Masar ayaan isku shubi doonaa. Gobolka Gedo haddaan ku horumaro, Macallin Weyne iyo Mareexaan oo hadda ka hor meesha Luuq isku dagaalay oo ciidamada Macallin Weyne ay ku sugan yihiin hareeraha magaalada. Waan waan la gaadhay, balse laakiin nabad dhammaystiran aan la gaarin ayaa madaxweyne ku-xigeenka waddan macnihii madaxweyne ku-xigeenka Kismaayo Maxamuud Sayid Aadan wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Maxamuud Sayid Aadan wuxuu u sheegay Itoobiyaanka in magaalada Luuq ay ku hareeraysan yihiin ciidamo Al-Shabaab ah, iyaguna maadaama Itoobiyaanka ay la shaqaysanayaan Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ay la dagaalamayaan, ay doonayaan in ciidamada Jubbaland dhammaantood la qarameeyo, markaasi kadibna Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalamo. Itoobiyaanka sidaasuu u sheegay safarkiisii Maxamuud Sayid Aadan uu ku tegay Addis Ababa. Ujeeddada Maxamuud Sayid Aadan sidaasuu u yidhi waxay ahayd macnihii Gedo jacayl iyo Jubbaland jacayl kama ahayn. Yacni Mareexaan marka laga yimaado jufada uu ka dhashay baa waxaa la yidhahdaa Reer Xasan. Meeshana waxaa ma arkaysa macnihii ka dagaalamayey Mareexaanka guud ahaan, gaar ahaan Reer Xasan, oo ma arkaysa macnihii markii horena Macallin Weyne ay soo dejiyeen degmada Luuq, oo haddana macnihii dagaalka ugu horreeya Macallimuu uu hoggaaminayey meesha uu ku dhex maray in Macallin Weyne ciidamadooda meesha laga saaro, lagu daadiyo sida Doolow iyo ma arkayse degmooyinka kale, sidaasi macnihii qalinka Jubbaland, tuutaha Jubbaland loo isticmaalo, sidaasna jufadiisii ay u mulkiso ma arkayse Luuq, iyadoo jufadiisu meel kale oo Luuq ah ma arkayse aan ahayn ay degtaa aan jirin inta la ogyahay. Marka si kastoy ahaataba, Itoobiyaankii marka warbixintaasi la siiyey Shabaab looga dhigay nimankan Macallin Weyne oo ma arkayse ilaa iyo 1000 askari hubaysan jooga hareeraha Luuq, ma degdegin, weerar ma qaadin. Itoobiyaankii waxay raadiyeen marka xaqiijin iyo baaritaan bay galeen. Waxay la soo xidhiireen magaalada Baydhabo, taliskooda Sector 3 ee Baydhabo ku yaalla. Waxay weydiiyeen ciidankaasi inay Shabaab yihiin inaysan ahayn. Waxay la soo xidhiireen Itoobiyaanka kale ee saraakiishooda kale ee ku sugan gobolka Gedo. Waxay la soo xidhiireen saraakiisha ku sugan macnihii Bakool. Markii la iswaraystay, Itoobiyaankii waxay xaqiiqsadeen inay ciidamadan Shabaab aanu ahayn, laakiin ciidamo qabiila ay yihiin, qabiilaad isdagaalayna Mareexaan iyo Macallin Weyne, yacni ciidankii ka soo horjeeday Mareexaanka inay yihiin, gobolkana iska leh, degmada Luuqna iska leh. Alloore marka gadaal bay ula noqdeen, waxay ku yidhaahdeen: Maxamuud Sayid Aadanow, warbixinta aana siisay waa qalad, dadkaana aad tiri waa Al-Shabaab, ilaa iyo 1000 askari baa ku hareeraysan magaalada Luuq, waa qalad. Dadkaasi Shabaab ma ahan, waa dadka deegaanka iska leh, waa dad ma arkayse qabiil ah, annagana qabiilaadka lama kala safanayno, ma arkayse macnihii Shabaab ma arkayse wixii ah. Marka Itoobiyaanka waxay la soo xidhiireen haddana Macallin Weynihii ay la soo xidhiireen iyo ciidamadooda. Waxaa la weydiiyey Shabaab ma arkayse inta ay isu jiraan. Macallin Weyne waxay ku jawaabeen: Shabaab haddii meel aan joogno ay yimaadaan, annagaa ka wakiila meeshaan, annaga macnihii idiin joognaa la yidhi. Itoobiyaanka nafsadooda garantiyadaasi markay kala qaateen ayaa Maxamuud Sayid Aadan wuxuu soo saaray uu ku soo fashilmay Addis Ababa.
Ma arkayse warqad uu leeyahay haddana ciidamada waa laysku dhafaayaa Jubbaland si dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loogula dagaalamo. Ciidamada laysku dhafaayo uu ku leeyahay waxaa khiyaanaha ku jirta marka ciidamadan macallin weyne intoo ma arkayse macnihii hala idin qarameeye la yidhaahdo, marka la qarameeyo markaas kadib Doolow iyo meelahaasaa la idin qaadaa intoo la dhaho oo la kala firdhiyo, hadday diidi maagaanna mushaarkaan idinka goynaynaa in la dhaho oo lagu gumaysto tuutaha dowladda iyo qalinka Jubbaland. Arrintaas iyada ah macallin weyne way iska waraysteen, way ka war heleen, go'aanna waxay ku gooyeen. Odayaashooda warqad bay soo saareen, waad aragteen warqadda baraha bulshaday taallaa, inaanay oggolaan doonin oggolaynna siyaasadda Maxamuud Sayid Aadan ee qabiiliga uu wado, uu ku doonayo in ma arkayse beesha macallin weyne oo Raxweyn ka tirsan in deegaankeeda ciidamadii difaaci lahaa inta la qaado meelo kale lagu kala firdhiyo, Maxamuud Sayid Aadan jufadiisana gacanta loo geliyo degmada Luuq oo shalay lagu soo dhoweeyey oo macallin weynaha ay ku soo dhoweeyeen oo u dagaalameen. Horta macnihii siyaasaddii Maxamuud Sayid Aadan meeshaasi ayay ku fashilantay. Itoobiyaankan hadda ilmo Maxamed Raxweyn weeye, waxbay hubsadaan. Sheekadii Maxamuud Sayid Aadan way ka fashilantay. Macallin weyne nabadoonkooda ama malaaqooda, nabadoonnadooda, saraakiishooda dhammaantood warqadda ay soo saareen baraha bulshada ka daya. Fartaag haddaan u noqonno, Fartaag isaguna sidaan hore idinkugu sheegnay Baar Dheeruu ka degay. Magaalada Baar Dheer markuu ka degay, buundadii buu tegey, igu sawir buu sameeyey. Meeshii mashaariicda la rabay inuu ka hadlaba waxa uu markiiba soo geliyey qof iyo cod, dimuquraadiyayn. Waxaasuu sheegay. Waxaasi markuu sheegay, nimankii joogay Baar Dheere, isagu macnihii weliba gaar ahaan Baar Dheere Digil Mirifle iskale, laakiin nimankii isagu ka macnihii uu ka dhashay oo Mareexaanka meesha joogay tuuriyay ku bilaabeen. Waxay ku yidhaahdeen, haddii aadan ka bixin magaalada Baar Dheere, saaxiibow, gurigaagaan weeraraynaa, waa kugu dhex dilaynaa, naga bax, balaayaa tahay. Doorasho qof iyo cod iyo dimuqraadiyayn iyaa kuu dirsaday, buundo iyo mashaariica laguu dirsaday. 2 shilin ma arkaysay buu odayaal siiyey, laakiin mucaaradkiyaa ka tambatay, ninkii waa la soo eriyey. Hadda magaalada Muqdisho joogaa Fartaag, waa uu ku soo fashilmay arrintaasi. Xasan Sheekh Maxamuud haddaan u noqdona, madaxweynaha Soomaaliya isku daygiisii ah Itoobiyaanka inay gacanta ugu dhigaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, eeraboorada, macnihi hadduu yahay kan Luuq, hadduu yahay kan Doolow, hadduu yahay kan Baardhe, wixii oo dhan Itoobiyaanka waxay dhaheen waa ka baxnay. Dadaalkii ay geliyeen Villa Soomaaliya in gobollada, macnihi gobolka Gedo, eeraboorada gacanta loo geliyo, wixii oo dhan waa lagu fashilmay. Etoobiyaan waxay dhaheen, Abi Axmed wuxuu Xasan toos ugu sheegay, aniga ciidanka aan leeyahay waxaan kuu xaqiijinayaa, ma arkayse, inaysan ka baxaynin dhulka Mayland, dhul kalena inaysan aadaynin, laba siyaaboodba. Kow, dhulkan waddankeennana waa ka difaacanaynaa. Labo, ma arkayse, dadka joogaana derisaan nahay, waan isfahamnay, dhibaata iskuma qabno. Sidaasi awgeed meelna ugama soconnee ogow, wax eeraboor aan wareejinayno oo aan u wareejinayno xukuumadda ma jirto, adigu aad ka taliso. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, xukuumaddiisii jabkaasaa ku dhacay. Daarood iyo Digil iyo Miriflaha la ii qabto halkaas ayay ku istaagtay. Qodobkaasi waa la fahmay baan u malaynaa. Isku dayga macnihii Addis Ababa si kasta iyo Abi waa laga dhaadhicin waayey, ma arkayse, macnihii dhulka Mayland gacanta noo soo geli. Miinka ayay cuskadeen, miinka ayay cuskadeen Itoobiyaanka. Itoobiyaanka wax walba haye haye way dhaheen, qalinka way ka qaateen, balse laakiin ma arkayse inay ku wareejiyaan way diideen dhulka Mayland, wax walba hadday dhacaan. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan la aamini karin, ma arkayse, Etoobiyaankan ay aad ula socdaan. Cabdicasiis Lafta Gareenna doorasho uu isu diyaarinayo oo Itoobiyaanka ay ku dhaheen, war meeshaan, ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa kama shaqayn doontee, niyow doorasho qabso. Hadda marka Lafta Gareen doorasho ayuu isu diyaarinayaa si hoose hoose, balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu fahamsan yahay, waana kan lagu khataaray Taliye Shub odaygan la leeyahay oo Lafta Gareen waalidka u ah. Masar ayay u guudhay. Marka Masar sirta ka taagan ayaan rabnaa karkarkeeda. Ayaan dhoweyd Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi markii Masaarida uu aaday Addis Ababana wafdiga loo diray, Fiqi luuqad buu kula hadlay Masaarida. Wuxuu ku yidhi Itoobiyaanka waa col baan nahay ee waxaan rabnaa inaan ciidamana siisaan ilaa iyo Gedo aan ku daadinno Soomaaliya koonfurteedoo dhan ilaa iyo Saylac in la geeyo Masaarida. Hadalkaasi Fiqi markuu sheegay, waa kan haddana Addis Ababa Cali Balcad iyo tiimkaasi loo diray oo ma arkayse markii dambe siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud intana kula daaro intana kula daaro, ma arkayse macnihii ay xumaatay oo ma arkayse Fiqi haddana uu yidhi ma arkayse annagaa samraynaa, Addis Ababa ayaan u samraynaa, yacni Masaraan ka harnay waa tii uu yidhi. Meeshaasi fashilkaasi markuu ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuud waa lala soo xidhiiray. Marka iscaddee waa tii la yidhi. Waxaa marka Masaarida ay soo direen safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira ayay u soo direen Xamar. Waxay ku dhaheen niyo wax walba way sallaxan yihiin, waa beentiinni, xukuumaddaada la soo tasho ama dowladdaada la soo tasho, wax bisil noo keena. Marna haddii safiir waddan uu ka socdaa waddankiisii loo soo diro arrinta way adag tahay oo lagu yidhaahdo orod bax niyow dalkaaga la soo tasho, ilaan moosinkii ciidamada Soomaaliya lagu soo daadin lahaa baa la joogaa. Itoobiyana ciidamo inay ku soo daadiso wayba joogtaa, Masaaridana waxay rabaan ciidamo inay ku soo daadiyaan. Masaari marka waxay u sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, annagu sidaan nama anfacayso, waxaan rabnaa macnihii intana waan kula daaranaa intana waan kula daaranaa, ma shaqaynayso, ama annagaa noo soo go'aysaa, Itoobiya dalka waa ka saaraysaa, ama ma arkayse macnihii heshiiskeenaa fulaya saddex geesoodka ah oo dhaqaalaha aan gelinay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay maantay inuu ka dego Kambala Uganda oo casharkeeda xalay aan idin siiyey oo abiina meesha inay ku kulmaan ahayd, Yoweri Museveni oo diidan Masaarida, shirkii uu aadi lahaa uu ka qaybgeli lahaa Masar ee waxaan dhihi lahaa Kambala waa uu baajiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay culays baa yimaaday aan caadiga ahayn. Wasiirkiisii Gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadda Masar uu ku sugan yahay. Sidoo kale ma arkayse isla Uganda Axmed Macalin Fiqi oo meeshaasi joogay saacadaha soo aadan Masar ayuu ku sii jeedaa wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirkii Masar ay soo dirtay oo ku tiri orod dowladdaada la soo tasho, isaguna saacadaha soo aadan ayuu ka soo degayaa magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Kuwan ayaa dhagaha laga jiijiidayaa. Markaasi kadib madaxweynaha Soomaaliya ayaa meeshii Addis Ababa uu ka aadi lahaa iyo Kambala wuxuu aadi doonaa Masar. Haddaba xalay Cabdilfataax Siisi madaxweynaha waddanka Masar wuxuu telefoon u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi marka hore iscaddee in Addis Ababa askari ka socdaa baddaasi ay jaanta soo dhigaan waa dhimashadeenna. Saad og tahay Masaarida macnihii afarta dhinaca weerar looga soo qaaday. Suuriya oo ma arkaysa macnihii ay dan ka leedahay oo culays uu kaga imaan kara hadday ka faaruqdo. Suudaan oo ay macnihii taataabatay oo iyaduna macnihii culays uga imaan kara, ileen laba qolaa isku haya. Ma arkaysa macnihii koofiya gaabta oo macnihii Masaarida macnihii sidii aan rabnay yeela, haddii kale hadha hadha baa noqonaysaan leh oo Kanaal Suways lagala wareegi rabo. Waxaasoo dhan markay u kulmaan iyo Itoobiya oo ma arkaysa macnihii biyo ay isku haysteen, waxaa intaas ugu sii darsantay in badda macnihii cas Etoobiyaan hadduu yimaado Masar loogu dhammayn karo dhaqaale ahaan, military ahaan, oo macnihii haddii Masar yacni baddaasi Itoobiya badda cas ay timaadana hadha hadhaxa sheekadeed ay tahay. Itoobiya iyo Masaarina colaadda u dhexaysa waad og tahay. Haddana colaadda Itoobiya iyo Masaarida waxaa ka sii dheer oo ka macnihii gun weyn yacni in Itoobiyaanka ay u shaqaynayaan yacni koofiya gaabta. Marka Masar culays fara badan baa haysta, beddel bay ka baqayaan xukuumadda Siisi in lagu dhufto si la mid ah sidii Mursi. Kooxdii Mursina way ku kacsan yihiin oo Ikhwaanulmuslimiinka fursad bay raadinayaan. Intaasoo culaysaad ah iyo Turkiga oo culays ku haaya marka la isu geeyo, Xasan Sheekh Maxamuud baa telefoon loo soo diray. Waxaa lagu yidhi Arkayse macnihii telefoonka markay sheekaysteen waxaa ku soo biiray xalay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa ku soo biiray. Waxaa lagu yidhi horta Xasanoo ma maqasha ahaa CC aa dhahay kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay Soomaaliya ma ku guulaysatay? Haa. Waxaan rabnaa bay dhaheen Eritrea cunaqabataynta lagu haayo in loobin aad u gashid, maadaama Soomaaliya ay ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waa in cunaqabataynta Eritrea lagu haayo saaxiib waa inaad cambaign u gashaa. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas wuxuu rabay inuu lacag ka sameeyo waddamada macnihii dhaqaalaha ku bixinayo codaynta, inuu codkaasi beese ka sameeyo rabay, siyaasiyiinta ka soo horjeeda Soomaaliyeedna u adeegsado. Laakiin hadda shakar isla markii waaba lagu bilaabay annaga noo shaqeey. Labadaasi qodob marka lagala hadlay iyo arrinta ma arkaysa Itoobiya inuu ka faaruuqo, saakay xalay ma hurdin Xasan, wuxuu ku dheelmaday madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fara ka haaya. Wuxuu ku yidhi anigu dhibaata i haysata, macnihii Masar saanay i leedahay, Eritreyana saanay i leedahay, kursiga aan joogtada ahayn cunaqabataynta Eritrea saaran macnihii waa inaad kaga shaqaysaa oo aad kaga qaaddaa, sidaasaa la yidhi, maxaan yeelaa, la'aantaadana tallaabo ma gedin karee aabow. Abu Xafaaye wuxuu yidhi Eritrea cunaqabatayn in laga qaado iskaba dhaafe, riye iskaba dhaafe, weligay xataa kuma fakerin uu yidhi. Marka sidaasi awgeed filinkaasi kor baad uga baxaysaa. Okay, dhanka Masarna iyo Eritreyana jawaabaa laga sugayaa qodobkaasi. Second, jawaab waxaa laga sugayaa heshiiskii Ankara waa inaa ka baxdaa saaxiib. Soomaaliya ciidamada imaanaayo waa inay Masar noqdaan. Askari Itoobiyana baddana kuma arki karno, berrigana kuma arki karno. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Haddaba nimankan hadda marka jooga Masar sida Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Fiqi oo tegi doona, maxay doonayaan iyagu? Iyagu way ka soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo. Waxay diidan yihiin qaabka Xasan uu wax ku wado, oo waxay doonayaan Masaarida in dalka Soomaaliya la geeyo. Iyagu Maxaakimul Islaam iyo sheekooyinkaas Al-Itixaad bay ku soo galeen. Waxay doonayaan in laga baxo siyaasaddan, dhanna Itoobiya dhanna Masar, oo Xasan uu wato, intana ka qaad qaado, intana ka qaad qaado, inta raalli garee, inta raalli garee. Waxay doonayaan in Soomaaliya Masaarida la keeno. Markaas kadib kacdoonkii hadda ka hor maxaakiimta 2006dii ay macnihii ku macaasheen oo dhiig fara badan uu ku daatay, oo markii dambe dowladdii Cabdillaahi Yuusuf ribixii ay heleen ay noqotay in 275tii xildhibaanadii dowladdii Cabdillaahi Yuusuf macnihii ay heleen 275 oo maxaakiim ah oo duurka ku jiray, sidaasina hoggaanka madaxweyne iyagu ay noqdeen, dowladda ay ku qabsadeen Shabaab, sidaasi dowladda ay ku soo geliyeen, sidaa ilaa hadda ay ku joogaan fawdada nidaamka dawliga ah, macnihi nooc walba midab kasta iyagoo isticmaalaya. Iyagu marka waxay rabaan shacabka Soomaaliyeed hal mar balomika inay ku kiciyaan. Ma arkayse macnihi wax dowlad la yidhahda ma jirto, ma arkayse baa u qoran nidaam maxaakiimi oo fawdo ah, ciidamada Xasan Daahir uu tababaray inay ku howlgeliyaan Soomaaliyey, Itoobiya waa cadowgeenna galaay in la yidhaahdo, taangiga macnihii baskoolada lagala hortago, ma arkayse macnihii sidaasi ay kaga faa'iidaystaan, maamulka Jubbaland lagu dumiyo, maamulka macnihii Baydhabo lagu dumiyo, maamulka Galmudug lagu dumiyo, maamulka ma arkayse macnihii Hirshabeelle lagu dumiyo, Puntland lagu dumiyo, Somaliland sidaasi lagu dumiyo. Dalka Ilaahay wuu isku furan yahay, baasha ilaa Soomaali Galbeed ay u fido, qaraxyada xagga ay ka bilowdaan, Addis Ababa qarax lagu galo. Iyagu sidaasay doonayaan oo ma arkayse hadhowdiina ma arkayse Raxweyn intii dagaal ay geliyaan dhulkeedana ay qabsadaan from Kismaayo iyo Hobyo, in ma arkayse iyagu annagaa leh unukaale. Qorshe noocaasay wataan oo mar dambe dadkan aanay kor u soo kicin, isla xisaabtan aan la helin, ma arkayse sidaasay ku dadaalayaan. Balse laakiin ma arkayse macnihii arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaargaarsanaya. Xasan intana inuu dheeluu rabaa, intana inuu dheeluu rabaa. Marka Fiqi iyo Jaamac iyo Xasan isku siyaasad maaha. Fiqi wuxuu toos u sheegay Masar isagoo jooga, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu booskan u diyaarinayaa hadduu ka dego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qaabku wax u wado qaabna cajabiye maaha, ereyada la isticmaalayo ereye aan u bognay maaha. 24 saacadood waxaa la leeyahay meel ay Shabaab ka baxeen, Fiqiyaa dhahaya, meel Shabaab ay ka baxeen baa la leeyahay, macnihii magaalana xoraynay. Soomaaliya ma waanay xor ahayn? Soomaaliya Itoobiya xornimada iyo gobonnimada laga raadinayo maxay tahay?
Fiqi horta sidaasuu ku doodaya. Marka shirkan Masar hadda jawaabbaa laga sugaya. Masaaridana waxay taagan yihiin, waxay isku daaban yihiin Eritrea. Masaaridana waxay taagan yihiin, annagu ma ogolin Xasanow, adiga iyo dowladdaada, Itoobiyana waa wadanaa, Masarna waa wadanaa, ma shaqaynayso. Laakiin Masaaridu waxaa ka go'an haddii Xasan Etoobiya uu wato iyo hadduusan wadaninba inay Soomaaliya ciidamo ay keenaan. Dantooday ka dhex arkeen hadda Soomaalidii inay ogaadaan waay dalka dagaala loo soo raraya. Shalay haddii Masar macnii dad Soomaaliya ay u tageen ay dhaheen ciidamo nagu caawi, naaw hadda Masaaridii iyadaa waxay leedahay waa ku qasbanahay inaan Soomaaliya anigu aan tago, ciidamadaydii aan geeyo, maxaa yeelay badbaadadeydaa ku jirta. Badbaadadeeda say ugu jirtaa? Baddaasi cas Etoobiyaan hadduu yimaado waa loo soo adeegsanaya, waana loogu dhammaynaya xukuumadda Masar. Dhuuntaa lagu dhegaya, Kanaal Suweysna qaylqayluu ku jiraa, si ay u noolaadaan male. Badda inta loo dego, Kanaal Suweysna macnihii dhuunta lagu dhego ayaa biyahana laga goosan karaa daamamka Abiy waxaa la dhihi karaa xira. Marka walaalayaal, horta ma arkayse dhibaatadaasaa Masaarida haysata. Marka waxaan noolayna ima nooleeyaan, wax noolna nolola iguma simaan. Masar waxay nolosha u aragtay markaan inay daacadnimo Soomaaliya u timaado. Haddaba Soomaaliya meesha ciidamada la keenayo waa xaggee? Etoobiyaanka waxaa la damcay hadduu jooga xataa in Galmudug iyo dhulkaasi la geeyo oo Mayland laga soo wareejiyo, way diideen. Baasha waa jiq ka baxa, iskaba dhaaf waaya. Masar marka xaggee loo wadaa? Nimankan waxay rabaan Masar inay geeyaan dhulka Etoobiyaanka hadda uu haysto. Waa Fiqi iyo tiimkaasi iyo Jaamac. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba aan laga maarmin oo Masaari la keenaayo, isaga wuxuu rabaa Beledweyne in la geeyo. Hiiraan balaayaa ku dhacday, soo ma jeedid? Ha, waa kan hadda ma arkaysa Xawaadle gabadhii xalay hadlaysay Shamsadeenna, macnihii ay tiri annagu waan go'nay, waa runteed. Macnihii Hirshabeelle dhulkan ma arkaysa Cadalle iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo Jambiile iyo Jalalaqsi iyo Fiidow iyo Garasiyaani, meesha hilibka macaan ee caanaha, meeshaasi in lagu daadiyaa la rabaa. Meeshaasi macnihii inay joogjoogaan. Haddii Etoobiya macnihii jug la siinaayana meeshaas keliya ay ka bilaabato. Habargidir ma rabto in la geeyo Masaarida, macnihii dhulkeeda in la geeyo ma rabto. Laakiin Xasan wuxuu rabaa haddii laga fursan waayo dhulkan Raxaweyn in faraha laga qaado, haddii laga fursan waayo, waayo Etoobiyaanka kama gorgortama inay dheheen dhulka Mayland ma arkaysa waan joogaynaa, meel kalena ugama soconno. Haddii la geynayo marka dhulka macnihii Hawiye in la geeyo. Hadalkii marka Digil iyo Mirifle ee Bakoolka ku bannaan baxay, war annagu Masaari dalka haddaan wada leenha noo keenina, haddii aad keenaysaana dhulkiina ku ekaysta. Marka laakiin Xasan wuxuu rabaa inuu ku darsado Masaarida Shabeellada Hoosena inuu keeno, laakiin Baay, Gedo iyo Bakool isaga inuu geeyo ma rabo haddii lacalla Masaari ay timaado. Fiqi iyo tiimkan iyo Jaamacna waxay rabaan Masaarida in la keeno Soomaaliya isku furan inay ka dhigaan bad iyo berri. Ha, meel walba qarax, bug haddana bug, bug haddana bug. Marka hadda waxay u badan tahay marka Xasan jawaabaa laga sugaya, jawaabta uu dhiibaayo ma naqaan. Safarkiisa Masaraa loo weeciyey. Nimankan ma arkaysa hadda macnihii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo safiirkiisii kulli hadda Masar ay isku shubayaan. Jaamac haddaba wuu joogaa maantay, qaduu la leeyahay dad ma arkaysa Soomaaliya sida aan rajaynayo hadda aan kula hadlayo. Marka yacni muxuu dhihi doonaa marka? Masaaridii iyo Eritreyaankii sheekadooda waa ka baxay mau dhihi doonaa Masar isagoo jooga? Waaya, haddana macnihii heshiiskii Ankaraan ka baxay mau dhihi doonaa? Ilaan Xasan dabeecaddiis waxaa weeye shirka markaasi uu joogo cidduu la jooguu heshiis la qaataa, kii uu ka maqan yahay waa ka baxay buu dhahaa. Dabeecaddaasaa lagu yaqaanaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelena muxuu ka yeeli doonaa? Jawaabahaasaa laga sugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu qaadi doono lama yaqaano, laakiin waa uu dhiiqaysan yahay. Waa laba macnihii inta aadna ma fududa, inta aadna ma fududa. Etoobiya iyo heshiiskeeda waan ka baxay iyo Ankarana ma fududa. Waayahay, ma arkayse heshiiskii Eritrea iyo Masarna waa ka baxay ma fududa. Marka ayaan dhexdaasa life waxaan kuugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud jawaabaa laga sugayaa, laga hari maayo ama waa tuu ku dhiman lahaa middaan. Intana waa ka qaatay, intana waa ka qaatay, ma shaqaynayso arrintaas iyada ah. Aniga saasaan life kugula wadaagay. Toddobaadyo badan kama soo wareegan Warkaygii waxaan u malaynayaa 2 toddobaad, 3, 2 toddobaadaa ka soo wareegtay. Now waa kaa hadda wafdiga ku qulqulaya Masar. Yoweri Museveni oo isaguna taagan Soomaaliya anaa ka wakiila, wiilal badan ku waayey, wadar ogol u soo noqo Xasanow, Masaarida ka fogow, Soomaalida wadar ogol, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo kulli isu keen iyo Somaliland, wadahadalka Somaliland aan qeexno sida loo gelayo. Haddii kale shirweyne Puntland lagu qabanayo qayb ka noqo wadar ogol ah. Haddii aad diididna waxaa weeye Kambalaan shir ku qabanaya, Soomaali u dhan tahay, dowlad loo dhan yahay ayaan dhisayaa. Masar oo dhibaataysay macnihii waddamo badan oo qaaradda Afrika ah ma ogolin arrimaheeda, Carabtay qastay. Hadday Masar wax qabanaysa, Falastiin ha caawiso. Museveni oo taagan shirkiisii maanta inuu ka qaybgalay ahayd ama uu aado Xasan Sheekh Maxamuud, waa kan wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo weliba gabadha safiiradda Soomaaliya u qaabilsan qanyaro uu dhalay meesha sii joogta lasii diyaariyey. Naaw hadda wuu booday. Tan culayskii Masaraa yimaaday. Xalay oo dhan odayga taleefona lagu daaliyey, Cabdulfataax Siisiya taleefon ugu jiray iyo Isiyaas Afwarqi. Ha Afwarqina wuxuu u arkaa